Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay Seattle Washington oo maanta kadis ku imaaday. Qaybtan kor waxaa waaye qayb aan inaba caadi ahayn marka kor loogu qabto. Inaba caadi ma ahan. Baar ayaa meeshan ku yaallo. Magaaladan dadka u shidan tahay ila joogo, waaweynka magaalada ah ila joogo. Haye.
Haa, Xasan Toob, ku soo dhawow Seattle Washington. Maanta waxaan joognaa downtownka Seattle Washington. Waxaa nala jooga legend Xasan Toob oo ka yimid intee, halkee baan idinku sheegaa dee, Africa.
Haye.
Oo ka soo degay Washington DC.
Oo haddana jooga.
Haddana jooga Washington State.
Seattle Washington jooga.
Seattle Washington.
Haye.
Marka Xasan, waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow.
Birtan dheer kor ku aadi. Birtan dheer waa calaamadda Seattle Washington inaad joogo waa lagu garanaya. Muddo waxaan joognaa saacado kooban.
Saacado kooban. Waxaan ku laaban doonaa insha Allah Portland, Oregon.
Si fiican.
Marka waxaan idin leenahay halkaas ayaan idinka soo salaamaynaa.
Waaw, biyahan waa iska ilaalinaynaa asxaabta. Meeshaan waxaa waaye waa meel aad iyo aad u kalkacsan asxaabta. Meeshaan way shidan tahay. Tusaale ahaan xitaa meeshaan parking waaye, meel parking ah oo dadka ay parking ka dhigtaan waaye. Annaga waa iska baashaalownaa. Ninkii Xasan Toob ahaa haddaa aragteen okiyaalkan wuxuu leeyahay muusiguu leeyahay, sameecaduu leeyahay, waa dhegeysan kartaa. Waxaa kaloo uu sidoo kale leeyahay waxyaabo kaloo aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Meeshaan dadka inay fadhiistaana loogu talagalay. Waxaa waaye inay dadka fadhiistaan oo ku sheekaystaan, waqti ku qaataan, ay ku sheekaystaan. Inta badan asxaabta marka meeshaan imaadaan waqtigoodii iyo waayahooda ay ku qaataan. Marka waxaan imaan doonaa mar kale ayaa ku soo laaban doonaa Seattle Washington aniga oo samayn doona video aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ogtahay meelaha qaar ma laiska fadhiisan karo. Hadda meeshaan wax lacaga layskama rabo, wax lacag oo layska rabo male. Meeshaan hadda oo dadka ay fadhiyaan oo kale qofku iska fadhiisan karaa, si caadi iskaga fadhiisan karaa. Meeshaan waa caadi sooma, waa la iska fadhiisan karaa.
Waa fadhiisan karaa, haa, meeshaan.
$1 ma la iska rabo?
Weeyaan, $1 la iskama rabo. Meeshaan waa fadhiisan kartaa, intaad doontaad fadhii kartaa. Waa meel ay dadku waqtigooda ku qaataan oo maaragtay muxuu loogu talagalay dadku inay ku nastaan. Marka wax lacagana laydinkama rabo, waa soo siyaaran kartaan halkan.
Marka birta hal markaa maagata soo maro si birta uu saan ugu qabto. Marka meesha aan joogno bartaas waaye, gadaal u siko, bartaas waaye. Waa yahay professor, haye.
Wallaahi Waa galab maaragtay, waa galab farxad noo ah waaye, maadaama Xasan Toob uu nagu soo booqday magaalada Portland, isla markaasaan isku soo raacnay magaalada Seattle.
Soo koree kor. Portland macnaha iga soo wadeen, Seattle Washington ay keenteen.
Exactly.
Si fiican. Meeshaan maxay tahay sidoo kale? Meeshaan waa diyaarada socota sooma? Diyaarada kor ma airport kale miya?
Channel 4 News.
Yah.
Channel 4 News oo Seattle waa local news.
Aw, Channel 4 News xagga miya? Channel 4 News waa kaasa, ma fahante? Marka waxaa waaye meeshaan waa noo shidan tahay, downtownka joognaa. Reer magaalkii magaalada ila jooga, Master Cali, Master Cali.
Halkan ha soco, su'aal maad qabtaa?
Master Cali, su'aal waxaan qabaa. Meeshaan mar kasta miskiin maa taadi?
Maya, meeshaan inta badan anagu waxaan ka nimidnay Portland, Oregon. Maanta waxa weeyaan waa maalin gaar ah, waxayna gaar u tahay Master Xasan Top oo aan halkan kusoo dhaweynayno.
Si fiican. Maxaa ku qoran meesha? Speed is space need needle seat Seattle Center.
Ha, space needle.
Space Needle Seattle Center.
Ha, space Ha, needle C Seattle Center.
Joognaa.
Marka waxa weeyaan- Hala baashaalo, waqti fiican.
Hal baasha leedahay. Mar kale imaan doonaa reer Seattle, waa idin salaamaya reer Seattle. Mar kale imaan doonaa barnaamijka khatara aa ka samayn doonaa halkan oo cajiiba. Waa saaxiibkan Xasan Tooba idin leh waa iyo salaamaya. Asxaabta horta inuu aaday iiga yaabeen. Xastoo isteelkaaga caadi maaha, okiyaalka camala ii soo gaday, waa kaaga mahad celinayaa. Muxuu faa'iido leeyahay okiyaalkan?
Walaa okiyaalkan number one waxaa waaye qoraxdu kaa celinaya.
Kow.
Number two waxaa waaye waa Bluetooth. Waa dadka uma malaynaya Bluetooth yahay. Run ahaantii wuxuu u egyahay okiyaalo caadi iska qabo, laakiin taleefonka kala hadlaysaa, microphone kasta lama arko, meel ku yaala male, qofka waqti ula hadlaysa ma aqaano.
Fiican, ma ku fahmaya sax.
Laakiin speakeradii dhagaha dhag wax ku jira ma laha, waadna maqlaysaa maaragtay, qofkii clear u maqlaysaa, maasha Allah. Waa kugu soo dhaweynaa.
Marka maanta waqtigaagii quruxda badan ana siisay waa kaaga mahad celinaynaa, aan noo kala kicisay. Magaalada hadduusan kuu shidin saaxiibkayga Xuseen hadduu kuu shidin, Master Xuseen hadduu kuu shidin, Makuu kala kicin Portland, mar kalena waa soo laaban doonaa.
Xuseen.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowo walaalkay, soo dhowo.